Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa buugga lagu magacaabo First Things First. First Things First oo ah buug ka mid ah buugaagta taxanaha ah ee lagu magacaabo New Concept English. Lesson 5, casharka shanaad ayaynu qaadanaynaa. Lesson 5 waa casharka shanaad. Casharka shanaad ciwaankiisa waxa weeyaan "Nice to meet you". Nice to meet you macnaheedu uu yahay kulanti wanaagsan. Casharkan waxa weeyaan isbarasho ayaynu ku baran doonaa qaabka dadka la isku baro. Mr. Blake iyo students oo ah ardayda ayaa sheekeysanaya. Good morning. Good morning, Mr. Blake. This is Miss Sophie Dubont. Sophie is a new student. She's French. Sophie, this is Hannes. He's German. Nice to meet you. Good morning. Subax wanaagsan. Good morning. Subax wanaagsan. Good morning. Subax wanaagsan. Mr. Blake. Mudane Blake, subax wanaagsan. This is Miss Sophie Dubont. Tani waa Miss Sophie Dubont. Sophie is a new student. Sophie waa ardayad cusub. She's French. Ayadu waa Faransiis. Waxay u dhalatay waddanka Faransiiska ama Faransa. This is Miss Sophie Dubont. Mrs. Sophie Dubont weeyaan tani. Sophie is a new student. Waa ardayad cusub. She's French. Ayadu waa Faransiis. Waxay u dhalatay waddanka France. Sophie, this is Hans. He's German. Nice to meet you. Sophie, Sophie, this is Hans. Kani waa Hans. He's German. Isagu waa Jarmal. Wuxuu dhashay waddanka Germany. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. Wuxuu isbaray Sophie iyo Hans. Wuxuu yidhi, "This is Miss Sophie." Tani waa Mrs. Sophie Dubont. Sophie is a new student. Waa ardayad cusub. She's French. Waxay u dhalatay waddanka Faransiiska. And Sophie haddana wuxuu barayaa ninka la yiraahdo Hans. Wuxuu leeyahay, "Sophie, Sophie, this is Hans." Kani waa Hans. He's German. Isagu wuxuu dhashay waddanka Germany. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. And this is Nayoko. She's Japanese. Nice to meet you. And this is Jan Wu. He's Korean. And this is Lu Min. He's Chinese. Nice to meet you. Barashadu way sii socotaa. Qof kale ayaa la barayaa. And this is Nayoko. Tanina waa Nayoko. She's Japanese. Ayadu waxay u dhalatay waddanka Japan. She's Japanese. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. And this is John Wu. Kani waa John Wu. He's Korean. Wuxuu dhashay waddanka Korea. And this is Lu Min. Kani waa Lu Min. He's Chinese. Asaguna waa Chinese. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. And this is Nayoko. Tanina waa Nayoko. She is Japanese. Ayadu waxay u dhalatay waddanka Japan. Nice to meet you. Kulanti wacan. And this is John Wu. Kanina waa John Wu. He's Korean. Wuxuu dhashay waddanka Korea. And this is Lu Min. Kanina waa Lu Min. He's Chinese. Isaga wuxuu dhashay waddanka China. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan ama kulanti wacan. And this is Shaqwei. She's Chinese too. Nice to meet you. And this is Shaqwei. Tanina waa Shaqwei. She's Chinese. Waa Chinese too sidoo kale. Nice to meet you. Kulanti wacan.